Caakadii loo tufayey bay waayeen inaad taana inaad meesha ku darsatid weeye. Kadabkoodii baa go'ay. Marka waxa weeya waa taasoo kuwii lalahaa waa ugu halgan badan yihiin, waa ugu waxaysan yihiin, laga badbadiyey oo laga waxeeyey oo la buunbuuniyey oo cirkaa la geeyey, xataa kuraas loo boobay baad aragtay meesha ay ku dambeeyeen. Waa dadkii taasaa kuu marag ah, taasaa kuu marag madoonta ah. Marka waxa weeya inaad rajo dhigi mayno, aadna rajo dhigi maysid. Wixii aad ku dagaalamaysayna maanta waad haysataa, maanta waad haysataa oo aan beenahay. Kabtan Ruushow, xag aakhiro iyo xag adduuna waxa weeye waad ku liibaanaysaa, waan hubaa taadii aad ku soconaysana waad gaadhay. Marka waxa weeye inaadan uma joojinayno mid xunoo kadabkiisii la gooyado, dee cad la tuuray ama caalaq la tuuray u booyaya. Haddeer waxaa tiri firdhiya ka lushaan, waa runta. Maxay uga lushaan firdhiya? Haddii dadka lasoo dhex fadhiisiyo la yaro nala xisaabtan caawa, wallaahi baan boynti loo heli. Boynti intaa leeg waxaa loo helayaa oo keliya Xamar baa aade soomaad garan, maadaama mid la mida ama maanta aan ka horeeyaan hoos fadhiista oo aan jiritaankayga waa jeclayn, godka aan ka soo baxayn igu riday ilana helayoo aan ku dhacay, xagga Ilaahay laga soo saaray. Waa dadka noocaasa, taasaa kuu maragadi, soomaa garan. Markaa Kabtan Ruushow, halgamaa baa tahay, taariikhdaa wax qortaa, adigana waanu ognahay meesha aad dadka u joogtid. Kuma aadamaanida way waajibadeeda baad gudanaysaa, laakiin waktigaa kuu abaalgudaya, waktiga baa kuu abaalgudaya. Waxaad intaasoo dhan kaga quusataa war inta ku daba joogta oo ku canjarafaynaysa oo ku waxaynaysa waa dadka sida gaara maaragtay calaqa loogu tuuray oo kadabkoodii go'ay wey. Marka waxa weeye inaad meel aynu maanta ka niyad dhigno ama meel aynu ka noqonno ama meel haddii gadigeen aynu wada seexanno, wallaahi meesha aynu marayno inayna ka noqonayn. Waayo waxaynu uga noqonay, mar waynu xanuunsannay, nafteennii baa laynoo ku yimi, maalkeennii baa laynoo ku yimi, dalkeennii baa laynoo ku yimi, intaba waa layna ka raray. Waxa laynoo quuray oo layna yiri dadkaa guuriya, dalku ma guuro, oo lagula helay. Kii caqli lahaa baa qaxay, kii maalaystay baa la tegey, kii caqli iyo guurti iyo wax lagu tabeeyey, kii isimahaa baa wada tegey. Intiiba gorbaa ka guulaysatay markii Ilaahay quluubta isu soo kaa jeediyey oo intii halgamaysay baa Ilaahay u aqbalay. Waayo ninka dulamka ah Ilaahay baa la maca, laakiin ninka wax dulmaha waxa weeye cadowga Ilaah. Quusan mayno, meelaynu ku quusanayn inaad ma joogno. Hiyigeenniina wuu rumoobay. Waxa weeyaan una joojin mayno kaa inaad ergacliya. Waadna mahadsan tahay, waxaad ku ammaanan tahayna maaha, laa shukra calaa waajib, laakiin waxaa nin gartay.
Inaad maya, may maqlaysaa qolow? Qolow, inaadan aniga abaabul bay iga tahay, wax kale maaha in dadku is abaabulaan oo habacsanaanta laga kaco oo dhalinyaradu ay dareemaan cadaawadooda, laakiin dadku cadaawadda ma dareensana. Macnaha waxaa ku danqaya markaad aragto dadkaagii oo aan baraarugsanayn oo cadaawadda loo hayo aan dareensanayn oo khiyaari ku nool iyo cadaawadda loo hayo markaad aragto waa kaafiya kala dheeri. Nin aan dareensanaynba in cadow lagu yahayba oo isaga duulaan lagu ama fahansanayn waxaa dareensanayn inaad markaad aragto runtii waa nasiib darro. Maxaad ka fekeraysaa markaad aragto nin isaga duulaan lagu yahay, dad duulaan lagu yahay, siyaasadooda duulaan lagu yahay, cadow loo yahay, maamulkooda lala dagaalsan yahay, haddana waxaas aysan u muuqan, waxaas kuma socdaan, uma muuqdaan.
Haddeer
Anigu taan baan diidayaa. Anigu waxaan rabaa micnaheedu waxa weeye
Waan ku garanayaa inaad haddeer anigu Lascaanood baan joogaa, maalina kama saacadda kamaan bixin dalka gudihiisa oo Soomaaliya ama aagag waqooyi bari iyo aagaga inta derisyadeeda maalin kamaan maqnaan. Haddeerna Lascaanood baan joogaa, magaalada waan dhex maraa, assessment wax kale uma dhex maro.
Maqaayadaha fadhiistaa, meesha la fadhiyaan fadhiistaa, dadkan la sheekaystaa. Intaa waxaan baaraa bal gudaha ma taalo, gudaha waxaan ma yaaleen. Dhulbaanta waxaan waa ka bogsaday, been wallaahi baan kugu sheegay. Laakiin waxa faltigaa oo qulunka oo aan kula qabo waa social media, waa groups. Anigu waxaan qabaa waa in isog baan qabaa, waa in isog. Laakiin gudaha Ilaahay baa wixii kaga qaaday. Wallaahi bilaahi tullaahi inaadan maqlayn reer hebel, inaadan maqlayn reer hebel. Wax xataa dadku waa CID. Kaasi muxuu yahay baad arkaysaa. Asxaanooda qalqiga intaa leega ku nool qofka garan waayay baa dadku raadinaya. Xaguu ka yimi kaas? Heerkaasaa gudaha laga maraya. Dadka social media ku baktiyey oo ama viewska doonaya ama calaq kale meel ka doonaya ama fuulaya qolal ayan lahayn oo lagu caayo, inaad waa intii kadabkoodu go'ay weeye, intii kadabkoodu go'ay weeye. Halgankaagii caalam macmuum, halgankaagii iskabta Ruushow, dadka meel baad ugu qoranta. Waxaa la yidhi haddii la sheegana, haddii lagu sheegana waa la sheegaa, haddii lagu sheegana waa la sheegaa. Adigu kaasaa tahay kii la sheelay baa tahay, waa lagu sheelay runtii. Hortaada kama aan lihi. Dadka farakutiriska ee baraha bulshada jooga oo waajibkii uu leeyahay intuu ka soo baxay dhiidhii ku daray baad hana quusanin adeer gacaliye. Mee hadafkaagii waa joogta, wallaahi waa joogtaa hadafkaagii wallah. Marka waxa weeye inaad guriga kugu gubanayna rajaynaynaa. Intaa social media haynu ku hadhay waana baraarujinaynaa wasaqda wasaqdu dhashay.
Way aad baan idin salaamaya. Horta afhayeenka guud ee Kabtan Ruush, aad baan kuu salaamaya dhammaan iyo inta na daawanaysan. Tan iyo kabtankow, horta waxaa tahay mujaahid, mujaahid laqay oo dalka iyo dadkaba wax gashaday baa tahay inaa. Waayo ninkan af iyo adin baa ku dagaalama oo damiirkiisa in yaroo damiira ku jiro oo xasuusanayn dadkiisa iyo dadkii ka dhintay u dhintay qadiyadda Dhulbahante, oo in yaroo damiira aanan ku jirin dadamqasho inaad argacal waxaa horta tan waa loo kala hadhaya. Ninkii damiir leh oo in yaroo damqashaa ku jirta oo og wixii loo dhintay iyo qadiyaddii iyo midnimadii iyo inaad wax noqotid dadkii u dhintay, ninka ka warhaya unbaa u hadhaya halkan. Ninkii maal gashtay oo u dhintay oo u dhaawacmay oo naf iyo maalba ku waayey baa ku hadhaya. Laakiin ninkii caadaqaatada ahaa oo $100 dhaafsaday dadkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa iyo dadkiisii, horta wuu iskaga tanaasulaya, wuu ka tegayaa. Haddaba intii dhimatay wiilashoodii baa horta cidday dhaleen oo dhan baa joogta. Kiisa yar iyo kooda weyn iyo ka yaroo dhalanaya iyo kii uurka ku jiray baa inaadeer nool oo ilaashanaya niyo. Aniga ee Kabtan Ruushow, Waqooyi Bari qadiyadeeda iyo midnimadeeda waa intaan u taaganahay niyo, ilaashanaya. 1000 wiil hadday igaga dhimatay, kumanaa wiil qadiyadayda iyo midnimadayda inaan ilaashado, aan u taagnaado oo af iyo adinba aan ugu dagaalamo. Maanta halkaasaan u joogaa inaad ciyaalada meelaha ka buuqaya, dadka la leeyahay way tageen uru adeertan waxa uu hadhaya ninkii maal gashtay oo nafta iyo maalka iyo qadiyadda iyo midnimada iyo dantaada adeer gacliye baa u hadhaya uun, cid kale u hadhi mayso. Ciddii $100 wax ku doonaysay iyo kii qarash ku rabayow, haddeer iska tag. Hadda anaa ku fasaxna Dhulbahantow, Dhulbahantaa sheegaya. Hadda ninkii Dhulbahantow doonaya inaan tan iyo midnimadeena iyo qadiyadeena iyo calankeena iyo mowqifkeena inuu cunto ku fadhiyo, haddeer ka tag adeer gacle, kursiga bannee uru hadda banneeya oo taga adeer gacle. Wiilal baa ilaashanaya, wiilal cadcad oo aanan curan oo aanan ilmo dhalin baa u dhintay tan iyo miyaynan damiir lahayn adeer gacle? Midh baan idiin sheegaya caaw. Anuu hadalka waa soo kufinayaa niyo. Anuu qadiyad baan leeyahay, qadiyadayduna waa Waqooyi Bari, qadiyadaydu waa midnimo weeye, qadiyadaydu waa dhulkayga iyo deegaankayga oo isku tashaday weeye. Haddaanan nin iga hadhayn ama nafta waan u hurayaa niyo. Horena waan ugu dagaalamay, maantana waan ugu dagaalamayaa niyo, waana u joogaa. Ina yar oo la leeyahay waa tegey Naageer baa tagtay URU waxa anuu ma aqaano, dabaylaan u aqaananayo dadkan buubuuninaya. Wartan waa loo kala hadhayaanayo. Halgan dheer baa la galay, hore socod baanu ku jirnaa, hadaf baanu leenahay, midnimaanu leenahay, waxqabashaan ku jirnaa. Adeer gacaliya, dadkayga iyo dadkayga inaan u tashado maanta isku taliya ban adeer heerkaa maanta taaganahay. Adeer wiilal baa u godgalay inanka yaroo ka dhiganaya ciyaar ciyaar, iyo inanka yaroo miidiyaa kaga kaftamaya qabiil qabiil, iyo inanka yaroo kala kuraya dadka, iyo inanka yaroo doonaya inuu dhaho waxaan doonaya dad kalaan u niikinaya iyo maamulo kalaan u niikinaya. Adeer haddaba ku tasho, wiilal baa ilaashanaya niyo tan haddaba ku tasho. Inanka yaroo doonaya inuu maamulo kale u niikiyo, inanka yar doonaya inuuna adeer qadiyadiisa iyo dowladiisa iyo maamulkiisa iyo waxay raggiisa u dhinteen aan ilaawey oonan xasuusnaynow, haddaba ogow adeer, raggii lahaabaa tan u hadhaya. Nin walba waa la taariikhda qoraysa, waa lana kala hadhayaa. Kii dhulka iyo deegaanka iyo qadiyadda iyo midnimada iyo dhiig iyo dhicaanka u shubayna wuu ku hadhayaa. Kii $100 iyo hunguriga rabayna adeer gacaliya wuu ka tegayaa tan, wuuna ka tanaasulaya, wuuna ka soconaya. Midh baa idiin sheegaya, ciyaalaha waxaan maqlaya miidiyaha warwareejinaya, Dhulbahantaha yaroo doonaya inay kala guraan dadka oo miidiyaha jooga 24-ka sac kala kurka reerka u taagan. Adeer gacaliyo tashada baan ku waynaga soo maqan yahay. Cadow badan baynu leenahay oo inagu soo maqan, oo maalin walba hadday siyaasad noqoto iyo hadday cod noqoto in adeer gacaliyo meel walba far inagula jira. Haddana inagu inaynu isku tashano, midnimadeenna iyo danteenna iyo ummadeenna waxay u dhaawacantay u dhimatay inaynu ilaashanno, oynu dadkeennii dhintay maanta rajada maanta ku laalnoolaya quruxda iyo qaayaha iyo hadafka iyo midnimada iyo tashiga raggii u dhintay. Adeer xabaashi maxaad ugu geynaysaa? Miyaanan taa damiir lahayn? Horta ninkaan damiir lahayn ama naagtaan damiir lahaynay, aadan waxaan aadan wixii loo dhintay aadan ogeynay, adeer iskaga tag. Tan annaga ilaashanayna, annaga kun jeer kunidhaanaa tan joogna, iskaga bannee kursiga adeer gacli. Ina tayare meelaha isruuxaysa oo doonaysa inaan dadkeedii iyo wiilasheedii iyo raggeedii u dhintay aanan ogeynayn, haddeer ka huleyl adeer gacli. Annaga hadda nidhi Kabtan Ruushow, halyey halyey dhalay baa tahay, miidiyaha u joogay qadiyadda Dhulbahanta iyo ta Waqooyi Bari baa aaminsanaa, midnimadiis iyo dadkiis inay isku tasheenaan aaminsanaa. Inaadeer ha ka daalin, horaynu u soconnay, hadaf dheer baynu galnay, halgan dheer baynu soo galnay, maanta meel wacan bay noo maraysaa. Horena inaynu usii soconno, kasii aanbaqaadno, cudud iyo ciidan iyo naf iyo maal iyo adinba inaynu ku difaacno dadkeena iyo dadkeena iyo maamulkeena baynu adeer gacaliya isku dhaaran. Kabtan Ruushow, yaa lagu liciifin, halyey baa tahay inaad nin aan qabiil ahaynna waa tahay, nin qabiil aan lagu soo hagaagayn baa tahay, nin mowqifka midnimada ka taliyaa tahay. Yaa lagu liicin, qabiil lagula soo aadin, Dhulbahanta la kala gurin, Waqooyi Bari la kala gurin. Inaad Kabtan Ruushow, yaa lagu liicin, nin ragaa tahay. Ninka raggaa adeer gacali ma liico. Adeer gacali waxaa leeyahay gob liciifta waa la arki jiray, gunisa waa liid. Ninka guntaa haddaba adeer gacali waanu kala garanaynaa. Kabtankow, waxaynu u dhimanay, u dhaawacnay, raggeenu u dhintay, gun buu ka dooranaya, $100 buu ka dooranaya inuu u nikiyo laba maamul buu ka dooranaya. Laakiin ninka gobta oo wixii uu fahansan oo wixii loo dhintay iyo midnimadii iyo inaynu isku tashano, inagu ismaamulno oo cid kalena maamulin, kii ogow wuu ku hadhayaa tan, isagaana u hadhayana difaacayana. Adeer rag bay leedahay. Wiilashii dhintay wiilashoodii qaar ka midaa jooga, wiilashii dhintay dadkoodii iyo waxay yihiin baa jooga, ilaa shan ayana maantana u taagan. Anugu lambar 1 ka ahayniyo ma garatay? Ilaa adeero waxaa ma iin sheegaya dadkiinan midnimadeenna iyo qadiyadeenna iyo taladeenna iyo duldhulkeenna in adeer aynu mowqif mid aynu ka ahaano. Naag yaroo tagtay waxba inoo dhimi mayso, ina yaroo maanta tegay waxba inoo dhimi maayo, mid aaday waxba inoo dhimi maayo. Waxaa ka weyn waa hadafka aynu leenahay iyo midnimadeennan. Iyo kabtankow, inaadeer anuu horena waa kuugu ogaa xiniinyaha iyo ragnimada iyo mowqifkaad maanta leedahay. Dib ha u soo noqon saaxiib, hore uga soco, ka aanbaqaad hadafka geediga aynu leenahayna waynu hore aynu uga sii ambaqaadno hadafkeenniyo iyo iyo dadaalkeennina aynu sii labalaabno, aynu tusno cadowga gudaha iyo kuwa dibaddaba inaynu leenahay midnimo iyo mowqif aynu leenahay, aynu isku tashanay dadkeena iyo dadkeena inaanan loo talin, aanan calan aanu inagu lahayn dambe laga taagin dhulkeena niyo. Horeyna aynu u sii wadanno, Kabtan Ruushow, inaad argacli hore inaynu u sii ambaqaadno dadaalkaynu soo galnay iyo hadafkii iyo halgankii horena aynu ula sii soconno, hadday miidiya tahay, hadday gacan tahay iyo hadday cudud tahay iyo hadday dhaqaalo tahayna, midnimadeenna aynu mowqifkeena aynu lahayn aynu mid ka ahaano. Kabtan Ruushow, yaa lagu liicin ina yaroo qabyaalad kula soo gelaya, afka buur ka geli kaad aragtid oo Dhulbahantaa kala guraya Waqooyi Bari aakhira ka xidh, yaan lagu liicin inaad haddii cadowga guda iyo cadow dibadba walleena. Cadowga gudaha waa dadkaynu ognahay, Kabtan Ruushoo doonaya in aynu dadkeena la kala guro oo maalin walba qabiil qabiil iyo ruwaayo lacag lasoo siiyo oo halkaa la doonayo in la kala guro maamulkeena iyo dowladdeena iyo Dhulbaante. Kaaha dhegaysan, hore uga soco. Mowqif baynu leenahay, hadaf baynu soo galnay, rag baa inaga dhintay, halgan baynu soo galnay, maanta dadaalkaynu soo galnay maanta mid ka dheeroo hadaf ka sii weyn baynu inaad dadkeena iyo dadkeena u horseedanaa. Ina yar waxaa la yidhi waslad yaroo quruntay, adeer gacli, waxa kale baa ka weyn. Inaad waxa la yidhi badda dhan haddii waslad yaroo quruntay bad ma qurmiso, haddii waslad yaroo qurun aynu inaga soo dhex baxday, bad baa ka weyn badda kale. Inaad gacli, waxba ma qurmiyaan bad. In yaroo hiliba hadday oo xaaraana oo waslad qurmada ku dhacdo baddu, adeer, waxba ma qurmiyaan. Horeynu intay inagaa ka badan.
Inanta ilaa soo qab naasa samay, waxaad ku private ku jirtaa, guestiga kuma jirtid.
Ma garat?
Private ku jirtaa, ha, private ku jirtaa malana.
Marka inaad waxaan leeyahay cadow badan baynu leenahay, hadday siyaasad tahay, hadday guda tahay, hadday meel kasta tahay, wana lagu soo duulay, laakiin ka tanaasuli mayno hadafkeena iyo mowqifkeena iyo midnimadeena iyo calankeena iyo qadiyadeena aynu u dhimanay una dagaalanay, maantana heerka u marano. Ina kayroo liica waad aragtaan, adeer, hore u socodheh. Tan annagaa u joogna, annagaa u dhimanay, annagaa difaacana, miidiyana ka difaacna, cudud iyo dhaqaala iyo meel walbana u joogna, dadkaygiyo dadkaygu inay horumaraan maantana u taagan. Kii yara aanan waxba kula qabanayn, adeer, ducaanu kugu darnay, hore u socodheh, adeer gacale. Haddaad wax ka soo arkaysid dadkaanu mar hore, adeer gacale, aanu ka tanaasulnay inaanu wax noqonno oo dadkeena maanta maxay naga wacan. Bal maanta inaad ummaddan waxaan la yaabanahay, maanta waynu isku tashanay, calan baynu samaysanay, deegaankeenni iyo dhulkeennii baynu u tashanay, cashuurteenni iyo wixii dadkeena laga qaaday baynu u tashanay. Inaad gacale, bal maanta maxay naga ma inaynu inan yar oo maamulada kale jooga inaynu daba fadhiisanno miyaad doonaysaan? No, ma dhacayso. Waqooyi Bari way socotay, wayna dhaqaaqday, horena loo soconaya, dib noqoshana ma jirto. Calan maamulo kale leeyihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intuu wiil yar oo qadiyad oo ama dhiig yar ku hadhay inayna dib ugu soo noqonayn gobollada Waqooyi Bari. Taa aamina oo liqa hor cadowga gudahow, liqa adeer, aamina. Anaa hadda nidhi liqa cadowga gudaha inaa calan dambe oo dad kale leeyihiin ama maamul kale oo dad kale leeyihiin Waqooyi Bari inuuna dib ugu soo noqonayn. Horaan u soconnay, hadaf baanu gaadhnay. Midnimadada ina yar ama ina yar, adeer, ku wasakhoomi mayso. Rag baa isku dhaarsaday, rag baa u dhintay, rag baa ilaashanaya, rag baa maantana u taagan. Kabta Ruush baana ugu lambar wana oo maanta miidiya hadday noqoto iyo hadday noqoto cuduud iyo dhaqaalaba u taagan. Kabta Ruushow, ilaa haliyey baa tahay, afhayeenka Waqooyi Bari baa tahay, yaa lagu liicin. Ina yar yay kula soo geli, nin yar yuu qabyaalad kuula imaan. Hadafkaagii iyo mowqifkaagii waxaa la yidhi war waa la doogaya, yaa la dacaroon. Inaa waa la doogaya, horena waanu soo doognaa, maantana waa lasii doogaya, yaa la dacaroon. Waxaa la yidhi geesinimadu waa in yara cagaha dhulka ku haysid. Adeer gacali, waxay mowqifkeena iyo midnimadeena aynu ka tashanno. In adeer gacali, halka aan maanta u joogno, wallaahi waxaan ku tusayaa iyagoo kuwan yaryar oo maanta meelaha ka qaylqaylinaya, cadowga gudaha iyo kuwa dibaddaba, inagoo cagaheena ay soo fadhiistaan oo waxaynu rabno iyo danteena iyo danteena ay dhahaana wax naga siiya, waxqabadkeena iyo dadkeena iyo hadafkeenu gaadhnay oo iyagu cagaheena haystaan baynu tusaynaa. Ayaan dhownaa wayna dhacaysaa. Horeynu u soconay. Maanta waxaa hadeer soo socda Waa sanaguuradii waxaa ka hadhay caawa, bishu waa 25, 5 cashaa inooga hadhay. Caasimadii Waqooyi Bari waxaa ka socda xafladii ugu weyneed baa meel walba adeer ka socota, ka muuqanaysa, aad baa loo dabaaldegayaa. Mowqif cusub iyo dhoolatus cusubna waynu tusaynaa maamulada dariska inala ah in maamulka Waqooyi Bari uu yahay maamulka ugu quwadda weyn oo quwadda weyn ee Soomaali maanta joogta. Waa lasoo bandhigayaa quwadda maamulka Waqooyi Bari. Dhoolatus badan baa dhacaya in maamulada dariska nahay in maamulka Waqooyi Bari uu yahay maamulada Soomaaliya ugu horeeya, uguna cududa iyo ciidanka iyo ugu weyn baan indhahooda shan lasoo bandhigaya. Marka waxaan leeyahay aynu isqabsanno gacmaha, hore aynu u soconno. Inaad gacleeya aynala liicin. Kabtan Ruushow, haliyey baa tahay, waanu kugu faanaa, adaanu kugu dayananaa mar walba. Haddaanu ku aragno afhayeenkii dhammaa iyo ninkii mowqifka lahaayoo liicay, inaadeer gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddaynu labadeenna gacmihiina saa ay maanta midnimadeenna saa u ilaashanno, cid wax inaga dhimaysa ma jirto. Kabtan Ruushow, waslad yaroo xun oo qarmuunna hadafkeena iyo qadiyadeena iyo mowqifkeena waxba ka bedeli mayso. Ama ha loo niikiyo ama ha niikiso ama ha wada niikiyaan. No, war ninkii tan aadan adeer waxba u qabanayno iska tag adeer. Hadda anaa ku fasaxnay Dhulbaantow kaan doonayn ama Waqooyi Barika ku noolow. Hadda haddaadan tan wax adeer iska tag. Hadda yeedhi, ducaanu kugu daraynaa. Hadda yeedhi bal inaad wax naga bedeshid in kale. Tag haddeer, ducaanu kuugu daraynaa ducaniyo. Waxaan qiso yar baan maqlay. Kuuba waad aragtay, madaxweynihii Kuuba halgan buu gala. Halgankii uu galay dadkii uu ka soo horjeeday uu la dagaalamayay, walaashii baa waxay ahayd garabkiisa marka dagaalka iyo hadafka ku jiray jamhada uu la dagaalamayay, garab bay ka ahayd. Maalintii dambe walaashii waxay tagtay.
Wareedhe, waxaan idiin shidayaa baliikaadiya war yar update ay soo gaadhay baan idiin shidayaa. Waxaan idiin shidayaa ninka inna lilaahi. War horta meesha Mudug waa lagu kala adkaaday. War nimanka Cumar Maxamuud waa jabeen, Ilaahay baan ku dhaartay. Nabadoonkii Sacad baa hadlay, waan idiin shidayaa. Wuxuu
Ruusha, aniga male maqlaya in adeer si kale baa u soo galay.
Ha, waa lagu maqlayaa. War waxaan idiin shidayaa ninkii nabadoonkii Sacad baa hadlay. Nimankii wuxuu u qabtay inay raaligelin degdega soo bixiyaan. Marka raaligelin degdega 10 jeer baad nagu soo celiseen biyo hadalla aanan u qaadanayn. Ninka Saciid Cabdullaahi Dilayna de gobolka wuxuu rabaa meeshan Gaalkacyo inuu xabad ka rido, ka bilaabo oo fidno ka abuuro. Marka niman malaa kooxa abaabulan baa adigu xoola iyo wax dhacay. Marka nabadoonkii baa hadlayo, wuxuu leeyahay haddiinan raaligelin degdega bixin, macnaha tallaabaanu qaadaynaa weeye, waana raaligelin bixisaan. Marka codkii baan idiin shidayaa, raalli ahaada.
In war bulshada baraha bulshada lasoo marinayo in la leeyahay dowladda federaalka iyo reer Galmudug baa nagu soo duulay. Waxaan leenahay gobolka Mudug xasiloonidiisa waxaan rabnaa in laga shaqeeyo. Waxaa kaloo jira miyiga gobolka dhinaca Gacnafale in geela la dhacayo oo dad lagu afduubtay galabtay. Waxaasoo dhanna xoogaa ay ka socdaan dhinaca Puntland. Gobolka Mudug dadka wuxuu ku deeqaa xasilooni. Ciddii dowladda federaalka diidanay, annagu dowladda federaalka reer Galmudug ahaan dowladda federaalka annagaa dooranay, annagaa rabnaa, waana wadanaa. Hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday ciidan yihiin intaba waa wadanaa, laakiin diyaar uma ahin in reer Puntland wax annaga ama na soo dhex maray ama annagu aan raalli ka nahay haba yaraatee ma jirto in dhibaato u gudubto reer Mudug ama reer baalkii sheega Puntland. Gobolka Mudug annaga waxaan rabnaa inaan xasiloonidiisa ayaan diyaar u nahay. Walaalahan reer Puntland waxaan leenahay guuxa iyo waxyaalaha aad waxa weeye xiisadda aad kicinaysaan, gobolka Mudug xiisad uma buko. Wixii laga soo kabtay xiisad bay ahayd, wixii laga soo kabtay dhibaatay ahayd. Dowladdii federaalku adinku gacmaheedna aad ku dhisateen inaad waxa weeye buuqeeda annaga aad nala soo raadsataan annaga mana qabato. Gobolka Mudug nabadiisa waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno. Haddii inaan nabadda rabinna, haddee shaqada aa wadaan sii wada, haddii kalena dadka afduubateen iyo xoolaha dhacdeenna iska keena. Xiisadda iyo waxa weeye guuxa aa wadaan iyo reer.
Adkaatay oo fogaatay meesha waqooyi bari baa la mooday. Ku soco in adeer geesigeeno. Waqooyi bari oo iska aamusaysa miyaa la mooday meesha? Yaa waa lidinka dhaansanayaa xoolayo xooluhu dhaleen. Ku soco wiilka aawa dhammaysa in adeer. Mise haddaa dhamaysto qof ku xigoo qaado.
Iyada u taalla. Waa wada dhisanay, laba maamul wada degan baan nahay, walaalaa dad wada dhashay baan nahay, ganacsigu ka dhexeeyo, deegaanku ka dhexeeyo, ceeshu ka dhexeeyaan, walaalnimadu ka dhexayso. Waxaan rabnaa walaalnimadu in aan ku wada deganaano ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan walaalnimada ugu wada deeqno. Walaalaheen maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni ugu sarreeya, waxaan leenahay waxaan gobolkan Mudug ka socda oo baabuurtan tiknikada iyo waxaan lagu soo guraayo magaalada iyo waana la soo weeraraya, fidnay horsaad u yihiin. Miyigana waxaa laga wadaa abaabul iyo xiisad iyo geeldhac iyo geel la kala dafaayo iyo dad la afdubanaya laga wadaa. Annagu dhinaceenna inaan xadidnaan diyaarunaa wixii dhinaceenna soo jira, laakiin waxaan rabnaa wax halkaa dadka lasii afdubanayo, xoolaha lasii dhacaayo si degdega in loo keenaan rabnaa. Xiisadaan la wadana in process laga bixiyo, raaligelin laga bixiyaan rabnaa. Haddaan intaa la samayn, dhibaatadii gobolka ka dhacda reer Mudug oo weliba reer Puntland ah keenay, maamulka Puntland baa eedaa iskal qaadahaya, ciidamada Puntland baa eedaa qaadahaya, qaybta Mudug Puntland baa qaadi doonta, ayaday arrintaas gaar ku noqon doonta. Annagu bataatanba inaan arrintaa raalli kama noqon karno. Mar kastana aniga waxaan rabaa in gobolkan uu xasilooni noqdo oo xasilooniisaan ka wada shaqayno. Cidda fidna ka wadana aniga uga leexan mahayo waddada saxda inaan ku caddeeyo ayaa xaq u leeyahay. Reer Puntland waxaa wadaan joojiye, colka ha laga saara magaalada.
Waayahay, waad maqlayseen, ciidamada ha laga saara biyo magaalada, dib ha loo celiyo, Garow ha lagu celiyo. Haa, haddaan Garowe ciidanka lagu celin, baashu waa adag tahay biyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, baashu waa adkaan.
U bareeray dee.
Waa bareeray. Ciidanka ha la celiyo, raaligelinna weliba bixiya biyo, raaligelina bixiya biyo. Reer Puntland, dhaqso raaligelin dhaqsaana bixiya, ciidankana celiya biyo. Baashu halkaasi caawa maraysa, halkaasi taala. Bal soo dhawaada.
Waay, laba qodob baan ka dhibanaya, waan muud baan gelinaya.
Haa, sida.
Iyahu.
War intaada dhiibaan waxaan kugu darayaa, Kabtan Ruusha, may maqlaysaa? Meeshii Sangaduud ahayd inuu maanta Liibaan Shuluq tegey oo lagu soo dhoweeyey.
War Kabtan Ruusho, waa ku salaamaya adiga asxaabtaada.
Waan daawaday inaan waan daawaday maanta. Haa, Liibaan Shuluq waa tagay.
Kilibkana dadka tuus. Haa, ninkii Liibaan Shuluq meeshii Sangaduud ahayd buu tegey. War sugin adeer, intaa meeshii Sangaduud buu tegey, waa lagu soo dhoweeyey.
Sida.
Haa, waad aragtay soomaa kilibkaana shide, Kabtan Ruushow?
Haa, waay.
Ma Kabtan Ruusho, hadda qoraal update aan kuu soo diray oo hadda Facebooka ka imaaday. Dee nimankii saacadna geel bay dhaceen, ma fahante? Oo meesha maaragtay.
Oo isla caawa.
Dagaalka waa hadda right now aan kula hadlayo, 2 saac ka hor.
Dee marka ma la odhan karaa
Sawirka kuu soo diray maaragtay Facebook baan kasoo helay hadda Facebook ka imaaday.
Ma la odhan karaa marka waxaa ka dambeeya Deni baa ka dambeeya oo dagaal raba inuu gobol ka dhaco?
Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Nimankii Majartena waa kuwa aruursadayano meeshaas dagaal inay kasoo socoto waagta.
Waayahay, sii daaya, ku socda.
Laba qodob baan ka dhiibanaya. Waay.
Soomaali baa hore.
Qoraalka kusoo diray, bal soo saar qoraalka.
Waay, ni horta waad maqlaysay Kabtan Ruusha beryihii dhoweyd. Laascaanood baa nalaga soo duulayaa, waqooyi bari baa nalaga soo duulayaa. Uaariyu waa dad aanu ka xishoonnay oo aanu nidhi war hooy, waanu inaga xishoonaynaa, darisnimada iyo maamulnimada ilaaliya. Haye, jawaabta iyaga laga sugayaa. Muxuu yidhi wiilka Habar Gidira jooga Galmudug? Futadaa intaa lagma u jawaabi karaan de, waa may, waa yaqaan dhiba. Haddaba kabtankow, haddaynu xanuujin lahayn, aynu tusi lahayn awooddeenna, waata te saa annaga nalama wadheheenba. Waa kaa wiilka Habargidir ku laandheeraya Gaalkacyo. Haye, waa dad inaad yaqaan dhibaa weeye. Puntland iyo dhabayacadan meesha joogta waa yaqaan dhibe. Jibcaala leh, waqooyi bari baa Hawiye soo hogaamiyeen, annagana lagu soo duulaya, Laascaanood ciidamaa ka soo degay. Uaariyu war adeer ka hadla, waa tan Gaalkacaya bidhax lebay maraya. Waa ka wiilka yare Habargeedsaa hanjabay xiniiyahad annaga nagu arkaysid, maad nimanka ku aragtid. Adeer, siyaasad baa dalkanu galay.
Ninkii awood weyn baana u hadhayaniyo. Laa yaa qabiil, laa yaa harti, laa yaa walaalniyo. Dalku siyaasad buu galay, awood baa la isticmaalayaa niyo. Iska celiya de, waa kuwaas waaryu danayow.
Laga yaabaa inaad maadaama ciidamada dhinaca kalena ay mareen, dhinacana ay kasoo galayaan, inay Dani soo qabtaan inay rabaan. Ku soco.
Anytime baa la soo qaban. Waxaan ku tusayaa baan xataa Dani Hawiyahan ay ku qarqareen, Hawiya meesha mari maayo niyo. Cidda loo adeegsanayana waa nimankaa Larkasay iyo nimankaa Majeerteen weeye. Meesha Danin cidda soo qabanaysa Hawiya ku qarweyn, Hawiya ku jooga. Walaahi xataa nin Habar Gidira xataa uma soo socdo. Cidda loo hogaaminayay hubka ka soo degay Gaalkacyo cid kale laguma wareejinaya, waa Biciidyahan iyo Larkase iyo qayb ka mid a Cumar Maxamed iyo nimanka ina Diyaano. Ina Diyaana walaalkii baa jooga Galmudugniyo caawa halkaa fadhiya, kii ka yaraa ee kabtanka uu ii sheeg magaciisi ma haysaa?
Maxamuud, Maxamuud.
Maxamuud Beele, Maxamuud.
Baa fadhiya.
Maxamuud Beele,
Ha baa fadhiya oo hogaaminaya. Hawiya ku qarqaray. War Hawiya meesha marmaya, Majeerteen iyo Daarood baa meesha maraya niyo, oo danay raba inay iska qabtaan oo dadkiiyo dadka niyo danay ka qabtaan. Hawiya ku qarqaray Hawiya. War Hawiya mari maayo. Waa niman Largasa, waa niman Majeerteena, waa niman Hartiya niyo baa halkaa maraya oo danay u bareeray oo ciidan iyo cudud baa halkaa ka soo dejisaday niyo. Hawiye loogu qarqaraya ee dhabeelnimada loola aaday. Iska celiya adeer, baasha waad bilowday danayow adeer, guntaheeda la gaadhayaay yayna kula qadhaadhaantiin. Markii hore macaankaad dhadhaminaysa, qadhaadhkeeda ha ka wasuusin. Waqooyi Barina darisnimada iyo Soomaalinimada iyo dadka wanaagga baanu ilaalinanayo. Nimanka Galmudugna waxaa naga dhexeeya wanaag iyo darisnimo iyo nin adeer laba maamuloo darisnimo ah oo nabadda iyo wanaagga ka shaqeeyaanu nahay Galmudug haddaanu nahay Waqooyi Bari. Laa ya jalaniyo iyo awliicina hore inoo socodsiin kabtan, aad baa ku
Waayahay, wallaahi baashu waad kaad sii daaya.
Kabtan Ruuso ma joogtaa? Kabtan Ruuso ma joogtaa?
Haa, inaan waan joogaa.
Hadda update-kan kuu soo diray maaragta, update-kan kuu soo diray maaragta, waa haddeer, waa haddeer.
Ma luuqaad igu soo dirtay?
Luuqa kugu soo diray, luuqa kugu soo diray. Ma luuqa fiiri.
Ma fiiri kar, live ku jiraa.
Screenshot ma soo saara aniga markaa?
Inaad soo saartay noqonaysa.
Soo saar. Aniga in yar aan ku socdo, inkastoo wiilasha iga soo horeeyeen.
Ku soco.
Waxaan rabaa gaari inaan wade, inkastoo gaariga anoo wadaay hadla, haddana ilmahan rabaa inaan qaado. Marka ilmahana ma jeclaan kor hadla niyo. Horta asalaamu calaykum, welcome back Garaad, maasha Allah. Maantana dee daybarka inaad la sheekaysato aad baa uga xumaaday, ma garata? Please hasku ceebeyn waxaa yaa qof aad ilkaha ka burburisayo, xiniyihii aad ka tuntay sida orgiyo hoogayo ba'ay leh, yaa afkiisa isku xidhaya, ha la hadlin please, hasku ceebayn, madax baa tahay. Aad baan idin salaamaya. Hambalyo, hambalyo leeyahay dowladda gaamurtay yaa ilaahay nimcada saliid badiya isku yahay haysata haysata yaa Waqooyi Bari. Hambalya idin leeyahay, hambalya reer Waqooyi Bari. Ummadda Soomaaliyeedna maamulka awoodda leh, Ilaahay baa awoodda siiyey raggiina idin daayo.
Kabtan Ruuso iga bilaabay aragtide.
Liitaha ha katrusha waa iga dhacayaa, koofiyadda ii soo celi. Maamulkeena sharafta leh ee awoodda leh ee Ilaahay maxaa la dhahay waqtigiisa siiyey ee quruxda badan dhinacyadan ka taaganahay, maalinta ay adkaatana waxaad ogaataan.
Nimankii Sacad maanta hadda 2 saac ka hor geel bay dhaceen maaragta, 2 hours ago geel bay dhaceen. Nimankii bay jarteen, geel bay ka dhaceen oo meesha waa intaas la u sheegayay.
Haa, waan akhrinayaa, ku soco, waan akhrinayaa, anaa akhrinaya. Ku soco, soo ku soco, ku soco, dhamayso, ku soco.
Niyow haa. Ee midnimada kaas ugu
Qadka kaa gogoaya, meel yar istaag. Gaadhibaad wadaa baan malaynaya, meel xoogaa meesha ma istaag. Saas saas ma maqlaysaa? Qadka kaa cas uu kaa gogoaya, meel yar istaag almiino. Kaamirada iska ilaalisaay.
Yaraha oo dhan way niikiyaan ha.
Ku soco, ku soco.
Lagaroonayaasha iyo nacad
Hadda waa caadi ku yahay, ku soco.
Kaamarada xire, screenshot ka qaada aan kaamarada hele.
Iska xidh saaxiib, waa arka, waa akhriyay, iska xidh, waa ka qaadanay.
Nacasyada iyo naagaha liita iyo caado qaataha iyo maantoo kale way hadhaan. Ogaada dadka reer Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeed ee na dhagaysanaysa, cayda iyo naag lala ordayo shalay toole raggii dabadeeda iyo afkeeda kala sheegayay iyo naasaheeda ka sheekaynayay baa maanta gool ah waa kan. Shalay bood caayayseen, goormay guusha keentay? Markay shisheeyaha u tagto iyo Soomaali diidka ayay guusha keentay. Reer Xaarweyne, reer Dhaybar, reer Uskag, reer Masayr, reer Xaasid, xayawaanada jilicsan ee gaala leefleefka waa ka adagnahay. Idinkana maalintiinaanu idiin soo jeesanaynaa. Waa ballan iyo axdi hoogayay ba'aya inay ka yeedho godobtayadana rag ilaawama nihin iyo bara hadeertaan idinka oo nabad qaba afkiina iyo futadiina sacabka saara. Dadka reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay, xoolayo xooluhu dhaleen, qabiil beri hore laga guuray, tuulo beri hore laga guuray, Soomaali wax kala sheegsheeganaysa idinka mooyaane ma jirto. Maamul iyo dowladnimaa loo guuray. Maamul iyo dowladnimo ninka aan nala qaadan karin, imikaba kuwa tagay raac, kuwii sii joogay raac. Waa halkii wiilka uu yidhiye, ordahana dhaafa, ceeb baa noogu filan tihiin. Naag jilicsan, nin jilicsan, caada qaate, please orda naga taga. Waryaa, dowladdan Puntland baa lala galay oo Isaaqland baa lala galay. Qulubahayaga ayay ku noolayd, saqiir iyo kabiir. Caawa waaba tiyo lax qalatay buu yidhi. Caawa tiyo madaxweyne leh oo warqadii aqoonsiga haysata oo Puntland ka xoog weyn oo maamulka Somaliland ka xoog weyn oo Soomaali ay ku dhaashanayso. Miyaadna cunaysaan? Miyaadna cawriyeysaan?
Samsamay, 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 caaqilka dul istaag, xaaladda gobolka Mudug dul istaag, maadaama topic gobolka Mudug inoo saaran yahay.
Haa, waa u soo noqonayaa kuwa niyo hambalyaa idin leeyahay. Maalintay jilicsan tahay ha laga kalida, ha laga mindi, ha lagaga mudo kalida, mudaca boq ha laga soo siiyo. Dhaybarkii waa lagu soo duulay. Ragaan qaadanaynin hadal, ragaan boota qaadanayn, rag yaqaana bay isku doonteen, ma garatay? Rag bay isku doonteen.
Raaligelinta reer Puntland ma bixinayaan bay kula tahay? Ma bixinayaan bay kula tahay?
Yes, haddeerto 10 soo kala ordaya arkaysa. Of course, of course. Waxani maxay yihiin? Baraq nugulaay. Waxaan waa wax jilicsan. Maalin dhaweyd waxaad ku garataa, ma xasuusataa meel intay gubatay nin lahaa, ma garanaysaa, kuwan anagu ma naqaane eh, kuwa kan anagu maamul iyo dowladu ma naqaane eh, ayaan waxaanu ka soo barinay baraxley baanu waxaanu ka soo barinay dabdabis buu ku leeyahay. Waxna wuu baryayaa, waxna wuu yasayaa. Allah, dhabarkaaga weyn iyo xaluuska kaaga yaal ya. Isla markiiba imise nin baa soo fadhiistay oo yidhi wiil yar buu ahaa, raalliaada ajah ajah. Imisaa yidhi? Maxaad raalli uga bixinaysaa? Marka horeba fulaynimada iyo kala orodka dayn maysaane. Waqooyi Bari ayaa laga arkay maalin walba qof yar oo bootaynaya oo bootaala oo xayawaan ah, maalin walba oo loo aamuso tal weeye, hala daayo. No, no, ninaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Qof uu shantaadu kaa reebin sharci kaama rabee. Far markay soo taagaan 10 han lagu taagay nader. Dadkan yar ee masaakiinta ee markii horena degaankooda u bixiyey fulaynimo daraaddood ay lahaayeen Warsangeli iyo Dhulbaanta saas u indhala'aan doonaayo, idinkaa halkaan soo marmari doona. No, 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 where is your big banny ya
Islaantii yarayd way baqday oo waxay ku dhawaaqday inay reer Galmudug tahay bay ku dhawaaqday. Islaantii yarayd ee afhayeenkii Cumar Maxamuud, afhayeenkii Cumar Maxamuud baan idiin daaraya, beesha Cumar Maxamuud afhayeenkeedii, balala dhegeysta.
Haa, ilmaan qadageynaya, sheekaysta idin soo noqonaya.
Waar afhayeenkii beesha Cumar Maxamuud baan idiin daarayaa oo markii xaaladii ka shakiday tiri anu gabadh reer Galmudug ana, balala dhegeysta.
Ma dhaxayso reer Galmudug iyo annaga. 94-tii baan heshiinay, nabad baan ku wada noolnahay. Waxaan u tegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud inuusan nabadda Puntland iyo nabadda Galmudug carqalad gelinin. Laakiin hadda halkaa intaad soo fadhiisatay aad tirada caloosha u shaqaystaa Xasan la socdaan ahay, waa ku dhagaysan karaa, laakiin gabar reer Galmudugaan ahay. Galmudug iyo annaga dhibaato nagama dhaxayso.
Ya.
Hawiyihii Daarood.
War waa afhayeenkii Cumar Maxamuud, afhayeenkii Cumar. War balala dhegeysta reer waar bal dhegeysta, gabadh reer Galmudug ana wallahi waa shaqbaashu waa adkaat. War gobolka Mudug xaaladdu waa adagta. Afhayeenkii beesha Cumar Maxamuud oo si toosa u sheegtay ha Ha, maya, waa maya, inaad taleefon dirtay ka baqday, way shakida, waxay tiri ama taleefon dirtay, bal ila dhegeyso. Waa taas.
Waa idiin dhiibaynaa qofkii hadlaayo.
Ba ku celi, ku celi faansaay mareemo. Ha, in lafayeenka Cumar Maxamuud waa isdhiibe. Ha, maya, way shakiday, way shakiday, way shakiday, waxay tiri waa intaasoo lagu qabtaaba istiriye, dhib male. Ha.
Reer Galmudug iyo annaga colaadi nagama dhaxayso, xabadi nagama dhaxayso. Reer Galmudug iyo annaga 94-tii baan heshiinay, nabad baan ku wada noolnahay. Waxaan u tegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud inuusan nabadda Puntland iyo nabadda Galmudug carqalad gelinin. Laakiin hadda halkaa intaad soo fariisatay aad tirad caloosha shaqaystaa Xasan la socdaan ahay, waa ku dhagaysan karaa, laakiin gabar reer Galmudugaan ahay. Galmudug iyo annaga dhibaato nagama dhaxayso.
Gabadh reer Galmudugana wallahi baashu waa adkaatay.
Aniga waa ilaa baan ku dhaartay, aniga waa aniga.
Bahashu way adkaatay, bahashu waa adkaatay gobolka Mudug.
Sheekaan ku haya, Kabtan Ruushow.
Sida.
Haddeertaana waxaa ka imid qolka Niciima, meeg baan ku qaadanayna naago. Markaasay waxay yidhaahdaan, haa, qolka ninka Ruush la yidhahda, Kabtan Ruush baa inta fuushay nacaysa. Markaas waxaan ku iri, dhegeyso, waxaan iri Kabtan Ruush waa nin ina adeerkaya, waa nin Daarooda, waa nin Harti Daarooda ah. Aniga waxaan iri gabar Hawiyaa, Habar Gidiraa, maxaa u imaan weydo oo u dhihi weyday baa iri naagtaan meeg la fariisanaya haddaada cabsan baan ku iri. Waa adiga meesha hadda ka nacnaa. Hadda waxaan iri qolka Kabtan Ruush baan ka laandheereynaya. Haddana waxaan iri qolkan kugu wado qol Daarood baa iri, waa kuu laandheeraynaya, maxaa u laandheerayn weysay shibtiri.
Waaye.
Ku socdo.
Bal aan caaqilka idiin shido, caaqilkana updatekan idinka dabageeyo. Haddaydan saacadaha soo socon raaligelin bixin buy, bahashu waa adagta, dala ku ciyaadhay, dala ku ciyaadhay, basiida caaqil.
Soo weeraraysiyo Galmudug baa naloo soo dhex maraya. Warkaa raaligelin ka bixiya. Warkaas haddiina raaligelin ka bixin, waa markii 10aad ee warkaas uu nagu soo laabto. Annagu raalli kama haynaan gobolkan xiisad iyo col iyo fidno aan ka abuurno. Qof dhinaceena ka soo jeeda inuu ka abuuro ma rabno. Qof meel kale nooga yimid oo annaga na kicinhayo inuu abuurana ma rabno. Dowladda Soomaaliyana annagu waxa weeye garbaheenna baan nahay, doorashadeedaan wadnaa, qabanqaabadeedaan wadnaa, soo dhoweynteedaan wadnaa, madaxay noo saaran tahay, meeshay u socotaan u soconnaa. Ciddii dowladda federaalka ka soo horjeeda ayaday u taallaa.
Waar waad maqlaysaan, caaqilku wuxuu yidhi waa dhammaata. Waa markii 10aad ee hadal xun oo gafana la yidhaahdo uma dulqaadanayna buu yidhi. Halkaan idinku celiyo, waa markii 10aad. Caawa hurda ma jirto gobolka Mudug.
Uu bareeray.
Caawa gobolka Mudug caawa hurda kama jirto, hurda ma jirto caawa. Caawa waa cajiinkaa la wada qaata, cajiinka caawa waa habeenkii la qaadan jiray karaatoonta baalada cajiinka caawa cajiinka.
Kabtan Ruushow, Sanyare muxuu yiri Sanyare?
War caaqilka kafta wuu cadaysta caaqilku.
Waa afhayeenkii, waa caaqilkii Sacad wey, caaqilkii Sacad waa kan, dhegeysta.
Galmudug baa naloo soo dhex maraya.
Maya, waa ogahay.
Warkaa raaligelin ka bixiya.
Kan muxuu yiri Sanyare?
Warkaas haddiina raaligelin ka bixin, waa markii 10aad ee warkaas uu nagu soo laabto. Annagu raalli kama haynaan
Way haddayda waa markii 10aad ee macnaha mar dambe u dulqaadan mayno. Waa markii 10aad ee nagu soo laabtay buu yidhi. Haddaydan raaligelin bixin, raaligelin haddaydan bixin buu yidhi, si cad buu weliba yidhi, oo aan ciidamada magaalada lagu soo guray oo hubaysan laga saarin oo aan dib loo celin, wixii dhaca mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya. Hadda hadalkaasi waxaan u eg.
Haddaba war cusub baan idiin hayaa.
Sida.
Dowladda Soomaaliya halkaas ma tegin. Waxa meesha ay ka cabsanayaan oo nimankan u dig iyo dam leeyihiin waa wiilasha Leelkase, wiilasha Cumar Maxamuud, waxaan ka wadaa Carab Saalax iyo wiilasha reer Biciidyahan. Waxa waye fuusto uu soo riixday Deni oo uu rabo wiilashaas inuu ku laayo. Dowladda ciidamada kasoo degana waa ciidamo reer Galmudug ah oo raba doorashada inay ka qayb galaan. Intaas weeye, waa fuusto ay soo riixdeen. Qaarna waa cabsadeen oo run bay u maleeyeen, laakiin arrinta arrin Deni soo riixday weeye. Wuxuuna hadda waxa weye waxaa soo galay tignikaa soo gashay uu kasoo diray Garoowe. Haddee wuxuu ka dheefo caanuhu ka cabo waa arki doonaa. Hadda tignika carigii dhammaa tigniku kasoo dhigay meel walba. Waxa weeye dagaal buu wiilashii buu rabaa inuu la dagaalamo. Wuxuu rabaa magaalada dhexdeeda inuu rabsho ka rido. Wuxuu rabaa inuu yidhaa reer Galmudug iyo wuxuu rabaa wiilashan Sacad iyo wiilashan wuxuu rabaa nafi siyaasadeed waay. Cumar Maxamuud buu wuxuu rabaa dab inuu ku shito, waa nafi siyaasadeed.
Maadaama siyaasadii looga raayay, maadaama dekedii xiran tahay, maadaama shacabkii ku mudaharaadayaan, nafis siyaasadeed waa nafis siyaasadeed buu halkan ka soo raadiyey. Bahasha waxa weeye sida ay tahay waa in loo dhigaa, bahasha lagama sinaysto.
Maya, caaqilkiiba bareeriye, caaqilkiiba bareeriya inaad soo ka yidhi annagu dowladda Soomaaliya aanu ka tirsanahay, hadafkeeda iyo mowqifka dowladda Soomaaliya baanu taageersanahay.
Deni
Adeerka Ee soo bareere buu yidhi.
Maqlaya.
Eege, macnaha caaqilkii dhammaababa hadlayba, suldaankii kabta inoo shiday.
Waa hadda wuu yiri, dhegayso, maadaama hadda hadalka uu yiri waa run. Ayaga dhamma fiiri.
Ah, no, no.
Ha, isuga bal, isuga, isuga.
Hay hay.
Ha ha.
Waa lay maqlayaa, soo maaha?
Ha, si wanaagsan baa lagu maqlaa.
Ah, horta waa idin salaamayaa marka koobaad. Marka labaad waxa weeye Sacad nimanka la yidhaahdo ee Gaalkacyo degan waa dowladda, ciidankeeduna waa joogay horena, waa u joogay, haddana waa joogaa. Wax alla wixii dowladdu fulsanaysana lidi kuma ahin, ay ka dhex fulsanaysaa halkaa. Dowladdu ninkii diidanay hadduu la dirirayana asagay u taallaa. Dowladda adaa diidan soo maaha, la dirir adigu, ora dowladda la dirir. Laakiin magaca Sacad haddaad kusoo qaraabato tiraahdo Sacad baan xabad kusoo ridaya ama dhibaato u geysanaya, dee ma aqaano meeshaad cagaha saari doonta, anugu ma garanayo. Meeshaan in la isxambabuurhayo, laissoo aariyeynhayo, dibire la isku soo ridayana waa ujeednaa. Ninkan odagaa hadlaya anigu inuu saa u hadla maba rabinba. Ninkan odagaa hadlaya inuu saa u hadla maba rabinba. Nimankan in loo aamuso, nimankan ilaa xalay ilaa habeen hore qolalkooda waa laga seexan waaye, waa dhaaranhayeen, dagaal baan rabnaa, orod bay ku yaacayeen. Nimankan in loo jawaabo ma lahayn. Jawaabtoodu nimankan xabad bay ahayd, wax kale oo jawaaba oo hadala ma aha. Inay xabad soo ridaan oo reer Galmudug iyo meeshay degan yihiin kusoo ridaan keliya ayaa ka xigta inay dad qaqabsadaan. Sheeko kale oo meeshaan taalla male. Annagu dagaalkooda ma rabno, shaqana kuma lihin.
Geesiyo, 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 may maqlaysaa? Haddii raaligelinta la bixin waayo, ilan caaqilku wuxuu yidhi tira ka 10 jeer baa hadal gaf ah oo aan naga kin qaban aad noola timaadeen buu. Hadalkaa gafka ee aad maanta markii tobanaad ku celinaysaan buu, waa in raaligelin aad ka bixidaan, waa inaad wuu ku celceliyey. Marka haddii raaligelinta la bixin waayo, wixii dhaca mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadayo. Marka caaqilku wuu caddeeyey, saacadaha soo socda haddaan raaligelin la bixin, wixii dhaca idinkaa qaadayo mas-uuliyaddeeda.
Maya, maya, annagu diyaar baan u nahan kuri, sideedaba diyaar baan u nahay. Sheekadaana ma kuu sheegaya, waa la diyaar garoobay, diyaarna waa looyahay. Ninkii Galmudug iyo Sacad xabad ku soo ridi karow, waxba ha dhowranin, hal xaba ha dhowran. Annaga tan iyo xalay iyo habeen hore qolalkayga lagamana bootay, lamana ordin, dagaalna lama cilaabin. Adigaa dagaal cilaamiye soo maaha? Gaalkacyo waa la wada joogaa, labadii ciidan waa isku muuqdaane. Xabad ku soo rid adoo xataa le dowladdaad u socdaa, xabad ku soo rid adoo xataa ku marmarsoonaya dowladda Soomaaliyaad u socdaa, aduu xabad ugu soo rid. Hadhow ha oranin dowladdii Soomaaliya isoo weerartay, hadhow ha oran. Bari dadka ha u sheeginina dowladdii Soomaaliya iyo Hawiyo socdaa isoo weeraray hadhihin. Caaway hadalkaygaa meel ku xir. Barri markaa xabadi dhacdo, qolalka ha la soo istaagin Hawiyaa isoo weeraray, Hawiyow galodiyay, yaa Daaroodahey, yaa heblaayahay. Habeen dambe hala soo gafuur xumaan halkan. Hawiya ma soo socdo, Hawiya kulama socdo. Halkaa dad baa degan, nabad bayna ku haystaan, nabadgelyaa lagu wada joogaa. Niyow, ciidanka aad soo gurayso inta xaggaa kasoo Galdogob timaado iyo dhulkaas ka soo weerar dowladda, soo dhabarjabi. Soo dhul ma lihid, soo dhabarjabi dowladda ilaa Dhuusamareebiyo Galinsoor iyo Bandiiradley joogtaa, kor ka soo gal. Laakiin adiga haddaad xabad ugu soo riddo, xaggayga soo aadoo tiraa dowlad baan u socday, wallaahi lagama aqbalayo, anaa kuu sheegaya.
Wallaahi geesiyo, waxaan maqli jiray waxaa godu walaalaha qodi ku dhici doontina ma oga kabta Ruushow. Maxay halkan laga wareegay Soomaaliya?
Waryaale reer waqooyi bariyow.
Kuu soo weerar waa soo
Iikaad, iikaad, ha maya, waan ku siinaya safiir inaad iikaad. Waa reer waqooyi bariyow. Waar nimankii waynu aragnaa, waar nimankaa Galmudug maku dabadayanaa? Nimankaa Galmudug maku dabadayanaayo? Nimankaasi markay hadal xun inay yidhaahdaan 24 sac ma u qabanaa inay raaligelin bixiyaan? Haddaynan inaad intaa awoodi karayn.
Dee maalin walba eed dusha ha laynoo saaro, maalin walba hala yidhahdo hubbaa soo dejisaan, diyaaradaad keenteen, Xasan baad nagu soo hagaysa. Maalin walba eed aan dhammaan dusha ha laynoo saaro. War haddii kale aynu sidaa u hadalno oo caaqiladu ha hadleen oo ha yidhahdeen waa in raaligelin la bixiyo. Waad aragtaa hadda waad aragtaa afhayeenkii beesha Cumar Maxamuud waxay leedahay anu gabadh reer Galmudug ana, macnaha waa jaa, waa reer Burtinle, waa reer Galmudug jaa. Marka halkaasay baashu maraysaa. Nabaddu saasay u macaanta. Nabad aan la macaansanin nabad maaha in maad erayaan iyadaa reer waqooyi bari jiraaca. Sii daa, bal sii daa.
Si weeye, garab, Xamdi.
Hadda Niciima furayo waxay tiri reer Galmudug baan nahay.
Xamdi.
Cumar Maxamuudow, ka jooga dabkaas, yaan Deni dab idin gelinin. Maxaa uga duubi weyda maanta oo dhan naagta le Niciimo?
Maya, Deni iyo waxaa ka baxo walaal, waxaas Niciimo waxa uu soo afgooday. Horta kabtow, ma maqlaysida maama ahay god walaalaha qodi ku dhici doontida ma ogidi imise leefleef annaga iyo Somaliland halkan iyo halkan waqooyi bari lagu xumaynayay, laga tallaabsanayay, xadhig loo maleegayay, dadkeeda la kala khiyaamay. Adeer, maanta ma ku haysataa gudahaagii waxaad la damacsanayd in waqooyi bari iyo deegaankeedii ummad tashatay oo walaalahaaya inaad nabar iyo inay dhulkooda iyo deegaankooda uu ku noqoso? Maanta ma ku haysataa? Are you? Adeer kabtanka, su-aashaada waa kaaga jawaabaya. Waxaad tidhi jawaab maxaad uga bixin weyde? In adeer, wallaahi bilaahi tollaahaya, af iyo adin wallaahi waanu inaanu u jawaabno waanu heli karnay, laakiin maxaanu xeerinaynay? Waxaanu lahayn meel kale ka helayaa, bal suga suga, ha u jawaabina, gacan gacan kulul ha ku kaxaynina. Today Gaalkacyo ka taaganta nimankii Habargidir ee Sacad ee Galmudug iyo Puntland bay u taallaa. Annagu siyaasadda Soomaaliya nimanka Habargidir daris baanu nahay, maamulka Habargidir iyo waqooyi bari daris weeye. Waxaanu leenahay dad Soomaaliyeed weeye, nabadgeliyaanu mar walba ku baaqaynaa labadaa maamul ee Soomaaliyeed. Haddaanu nahay waqooyi bari, kabtaruushow, waqooyi bari haddaynu nahay nabadgelyaanu ku baaqaynaa maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland waxaan leenahay.
Hadda de maxay dee nimankii Galmudug shuruud bay soo jeediyeen, waa in ciidanka Garowe lagu celiyay yidhahdeen.
Dee ha
Ciidankan eeg, ciidankan gobolka la keenay gobolka iskumaynaan ogeyn bay yidhahdeen in colaado iyo ciidamo lagu soo daabule.
Ha socoto inaad ha socoto.
Waa in ciidanka la celiyo, Garowe lagu celiyo, raaligelina la bixiyo, ciidankana Garowe loo celiyo. Dani intaaba awoodaa, intaasaa shuruud looga dhigay.
De maya, ha socoto baashu, hoos ka sii ha socoto kabtan. Annagu waanu hoos ka sii, annagu mar walba haddaynu nahay maamulkeena nabadgelyaanu ku baaqayna, laakiin hoos ka siida ha socoto. Cid annagu ku xadgudbi mayna maamulka walaalaha Galmudug. Shalay baanu ku xadgudubnay, waad ogtahay kabtankow, Gaalkacyo taynu ka dhignay waad ogey, maxaana lagu abaalguday? Waa kuu soo hiilinay, waan ku xoreennay, abaalgudka nalooga dhigay ma argin. Hiilkan hiil baa ka horeeyey. Habargidi waa ka geesi, waa wiil Habargidir aan u malaya. Gaalkacyo taynu ka dhignay, aakhire ka xidhnay, aanu tusiga maxaa naloogu bedelay in maanta nala dhaho waanu ku xoreennay, noocaasaa tahay oo nalagu mana sheegto? 15 wiil oo kaga dhintay, 300 oo wiil baa Gaalkacyana kaga dhintay, 30 nin oo wiil oo weliba hartiyoo dhana baan annaga nalagu mana sheeganay. War waxaan leeyahay nimanka Habargidir, Galmudug, maamulka Soomaaliyeed iyo maamulka Puntland, waxaan leenahay anoo nabadgelyada baan anagu ka shaqeynayna. Waxaan leenahay inoo nabad ku noolaa.
Waar caawa iyagaba nabad, inna lilaahi waar Cumar Maxamuud iyaga nabadda inaga jecel.
Gaalkacyo waxaa ku taalla meel la yidhaahdo lafa Dhulbahante.
Caawa nabadda Gaalkacyo waxaa lagu leeyahay albaabadaa la garaacaya, salaatulqoof baa laga tukanaya, ma garat caaqilkii markuu hadlay.
Waryaalahoy Dhulbahanta, maxaa Cumar Maxamuud ka rabtaan?
Inaad eri bal soo dhowo, ma Gaalkacyaad ka soo hadlaysaa?
War maan dhowahay. Maxaa Cumar Maxamuud caawa soo hadal qaadeen? Maxaa Cumar Maxamuud caawa ka rabtaan?
Su'aal baan rabaa inaad ermaya, su'aal baan rabaa, isdejiyo. Su'aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo. Horta Gaalkacyo ma ku sugan tahay caawa mise meel kale ka soo hadlaysaa? Gaalkacyo ma joogtaa? Nin baa hadda ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi salaatul qoof baa laga tukanayaa, maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan.
Ma waxba kama jiraan baad leedahay salaatul qoof? Waayo caaqilka raaligelin ma bixinaysaan? Ilaan ma qaxi kartaana, waynu ognaho dhibaato ma fiicnee. Yaa walaal, qorshaha ma kugu jirtaa ugaasoy? Raaligelin ma bixinaysaa? Qorshaha ma kugu jirtaa?
Ma in maxay raaligelinta xagaan ku bixinayaa?
Caaqilka hadalkiisa ma dhegeysato. Caaqilka hadle yidhi raaligelin hala bixiyo, ciidankana guri waa lagu celiyey, haddii kale dagaalku waa dhacaya.
Ma aragba.
Naa cajiinkaaga diyaarsa haddaba, cajiinka caawa diyaarso, jooggiina cajiinkaas kuma qasna.
War anigu Dhulbahante Cumar, war anigu Dhulbahante Cumar Maxamuud u doodayaan ahay anigu hooy, anigu Majeerteena may Dhulbahante u doodayaan ahay Laakiin
Cajiinkaaga inaad hindiyad?
Annaga
Hindiyad adduunka hindiyad baa lagu nabcaa. Naan naa orod, xaajigaaga u raaxee, orod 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 orod, yuusan kaa cararayna inaad intuusan kaa cararin.
Ruusha waan ku salaamayaa Garaad. Garaad, waan ku salaamayaa.
War waan kaa qaaday, soo dhaweynaada.
Oo qolkii waxa weeye waa ku soo laabatay siyaasaddii halkana laga falaaqeyn jiray in dhoweyd laguma arag meelaha ka dhacday. Reer waqooyi bari oo dhanna waa salaamayaa. Salaan kadib waxa weeye deegaankii iyo qadiyadu keliya kuma koobna nimanka walaalaha nahay, kuwo kaloo badan oo qaylinaya jira, ma garat. Mushkiladda ugu weyn oo jirta waxa weeye reer waqooyi bari filinka in badan baa
Dee maya Sultan adigu maadan ogeyne. Eeg Sultan, Sultan aan kaa dabageeyo. Nimankii Sacad way hadleen, weliba nin aan looga daba dhufan oo nabadoonaba hadlay. Wuxuu yidhi 10 jeer ayaad hadal gaf ah oo aan naga kin qaban nagula kacdeen buu yidhi. Hadalka maanta aad ku soo hadasheen ee ah Galmudug baa nala ka soo duulaya iyo Galmudug baa naloo soo dhex marayaana, annaga cadowna soo dhex mari maayo. Dowladda Soomaaliya waa dowladdaydii buu yidhi. Waanu la shaqaynaynaa, waanu ictiraafsannahay, cadow uma aragno. Ereygaa qaladkaa ee aad isticmaasheen iyo durbaanada qabiilkaa tumaysaan haddiinaan joojin oo raaligelin ka bixin buy, oo weliba Deniyow aadan raaligelin bixin oo aadan ciidankaagana Garowga ku celin oo aan ciidanka gobolka laga saarin, wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya, ka labalabayn mayni. Saacadaha soo socda marka Cumar Maxamuud haddaysan raaligelinta caawaba bixin, kule hadda waxaan malay Facebook haddii la tago waa laga helayaa. Mar horay bixiyeen, mar hore raaligelinta lagu soo kala ordeen, mar hore bixiyeen, mar hore.
Waa bixinayaanba, waa maalin horeba waa ti bixiyeen. Waxa weeye raaligelinta iyo inay maaragtay hadda weliba Galmudug waa isbedeshay oo systemkeedii Gaalkacyo oo dhan Galmudug bay hoos tegaysaa. Liibaan Shuluq baa waxa weeye fiidka seexinaya, ma garat. Meesha keliya waxa weeye kaarkan dadka reer waqooyi bari baa in badan maaragtay lagu siray, oo waxa weeye waa kaar maaragtay la isticmaalo, oo waxa weeye waxa lagu leeyahay adigoo reer waqooyi bariya Daarood baa lagu soo duulay, kaalay Daarood difaac.
Kabtankow, kaa tuur, kaa tuur, soo ugu qoran tahay kaan xunaya aa taa hayo tuurkan kaa taa kaa tuur.
Wallahi waxaa ku qoslay, waxaa looga talinayaa Galmudug baa looga talinayaa. Ilaal maxaa waxaa idinka yeersiinaya?
Maya, maya, maya,
Isma difaaci kartid.
War maya, baasha wareedhe.
Wareedhe ku qoranay.
Hay may muudin ogal hadda nin bay soo waayo salaatul qof ay u dhaqaaqeen bi nimanka Cumar Maxamuud masaajidada ay isku gureen bi ma garan.
Kabtan Ruushow, garaadaan kugu daray, wuxuu adigu ku daray warkiisa weliba waxaa wada buu yidhi fidnada dadka reer Galmudug laakiin ka soo jeeda reer Puntland ee ah reer Galmudug.
Balka war.
Jiirow, hadda waxaaba lagu yidhi salaatul qof baa loo dhaqaaqay masaajidada, ma garan.
Horta ma dhegaysatay Kabtan Ruushow, rag dadka ka tirsan reer Galmudug ah laakiin reer Puntland ku abtirsadaa baa fidnada wada buu yidhi, laakiin waa reer Galmudug buu leeyahay.
Ilaah bay
Hadda waa reer Galmudug, iyagu waa reer Galmudug buu yidhi.
De wayba qiranayso islaantii yarayd baaba wariyaa, islaantii yarayd baaba qiranaysa. Afayeenka dhegeyso, afayeenka Cumar Maxamuud.
Waaryaa idinku horta yaa idinku yaa is haysaan?
Waar balmuud naga gal inaad reer baadiyo waar qofkan.
War may dee su'aal baan weydiinaya, yaa is haysaan horta?
Annagu waxaan rabnaa dagaal inaan gelinaan rabnaa.
Waar islaantii yarayd afayeenka Cumar Maxamuud, afayeenka Cumar Maxamuud oo qiranaysa inay Galmudug tahay, dhegeyso, oo gabadh reer Galmudug ah.
Caloosha u shaqaystaa Xasan la socdaan ahay, waa ku dhegaysan karaa, laakiin gabar reer Galmudugaan ahay. Galmudug iyo annaga dhibaato nagama dhexayso.
Wata wata.
Hawiye iyo Daarood
Bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay.
Anugu reer Galmudug baa bay tiri, waa isagu adaguna saas uu sheegay, moogtahay.
Anytime, anytime, anytime bay isdhiibtay abartii.
Baas waa adkaata, afayeenka Cumar Maxamuud waa isdhiibay, reer Galmudug bay noqotay sida.
Xataa waxaan maqlayay kuwo la maaragtay habarwadaag baanu nahay Baa maqlayay, ilmaabti baanu nahay, ilmaadeer, habarwadaag, abtirsiyaan loo jeedin.
Wallahi sharadu xaaladdu aad u adag tahay.
Haddaa ka daran, haddaa ka daran. Waxay tiri, waxay yidhaahdaan sawirka Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo ka taaga, Cumar Maxamuudow calanka buluuga taagta, Daniyuu dab idin gelinin. Waxaad tidhahdaan gudbiya, gudbiya, Garoowa u gudbiya. Ilaa waan ku dharta, waa sidaas.
Horta meeshan Galmudug la yiraahdo nin maaragtay sacda soo baxay. Eeg, markii hore meeshan nabad iyo waxa weeye iyo khayaaliyo waa lagu seexanayay, laakiin hadda waxa weeye fiid baa laga dhacaya magaalada Gaalkacyo, waa la seexanaya. Dadka ninka madaxweynaha ah ee Liibaan Shuluq markuu yimiba qalbadaa jabtay dadkan. Dadkan waxa weeye waa yacni fikirkii iyo mabaadi'dii way ka baxeen, shuruucdii sumaba haystaanba inay maamul goboleed yaroo hooyadii federaalka ahaayeen, hooyanimadii xataa waa ilaaweyni inay wax systemkoodii dhammaan waa khaldamay dadkan marka.